Dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya waa dhul yar, buu yiri ninka la leeyahay Urduqaan, madaxweynaha Turkiga ee Muslimka aniga ila wadaaga, ee lugaha iyo boqonaha i gooyey, ee dhulkayga xaraashahaya. Anigii buu inoor garaynhayaa. Soomaaliya ood aragteen, Geeska Afrika ilaa iyo qaaradda seven, ilaa iyo Etoobiya ay ka gasho, ilaa iyo Kenya ay ka gasho, ayuu wuxuu ku tilmaamay waddan yar oo bad haysata. Say ku haysan kartaa? Etoobiya ka tiro badan oo ka dhul weyn. Markii asaga wuxuu ka yaqaanaa Xamar keliya, laakiin gobollada kale Soomaaliya ilaa Etoobiya ma yaqaano. Markaa idin leeyahay, Muslimiinta ayaa dalkeenna cadow ku ah. Dadka diinta ila wadaaga, Carabta, dadka diinta ila wadaaga ayaa aniga dhulkayga dhibaato ku haysa oo xaasid igu ah oo cadow igu ah oo idibindaabiyeynayso, oo walaal ka dhigtay oo ehel ka dhigtay oo garab ka dhigtay. Calashaan diin baad wadaagtaan. Horaa idinkugu sheegay, diinta noocaasa qofkaa wadaagtaan ku lugeynhayo waxaa kuu dhaama diimaha kale, dadka Kiristanka inaad saaxiib la noqoto. Kuwaasaaba kaa naxayo, dalkaaga xuquuqdiisa iyo taariikhdiisa kuu sheegayo, dalkaaga kuu ilaalinayo. Wax kale uma soo gelin maanta. Ujeedada ka socota meesha inaa idinla qaybsada kusoo ilaa beesha caalamkana waa u dirayaaye. Urduqaan sababta uu Etoobiya u siiyey, uu Etoobiya ugu xirtay oo mucaaradka Etoobiya oo TPLF uu baabi'iyey oo hubka iyo troomka uu siiyey Abi ya iyo askarteennii Soomaaliyeed ee Maxamed Farmaajo sameeyey, taroomadii lagu garaacayay ya ee Turkiga laga keenay, ee askarteen in la xasuuqo, uu Xasan Maxamuud Culusow xasuuqo, fikradda ayaa ka dambeeyey. Yaana u keenay askarta Soomaaliyeed ee asaga deenta adduunka nooga qaata oo intereska nagu qabay, iyo kuwii Maraykan soo tababaray, iyo kuwii Qatar lagu soo tababaray, iyo kuwii Eritrea lagu soo tababaray? Yaa kalifay inuu Xasan midka doqonka Xamar noo joog ee qabyaalada loogu hiilinhayo inuu askartii wiilashii Soomaali argagixiso afka u geliyo ee lagu xasuuqo, troomka lagu xasuuqanayo, waa argagixiye, ay dhabarka ka toogtaan diyaaradihii Turkiga laga keenay? Fikraddaas yaa keenay? Yaa keenay argagixisada ee halka Cagaar Weyne iyo, maxay tahay, Caws Weyne iyo masaajidka Cali Guduud iyo magaalada Muqdisho iyo meeshaa la leeyahay Masakawaa? Argagixisada yaa ku biila? Yaa hubka siiya? Yaa sharciga siiya? Yaa meesha ku haya? Waa meesha Xuutiyiinta badda geeska Jabuuti fadhida ee baddii oo dhan maraakiibtii dowladahii galbeedka iyo Maraykanka ka carareen. Yaa soo fariisiyey? Yaa hubka siiya? Yaa meeshaa ku haya? Ujeeddada Abi loo siiyey baddeenna ma garan kartaan? Ma garanaysaan? Ujeeddada uu siiyey Urduqaan ma garanaysaan? Waa maya. Anaa idinla qaybsanaya, soo dhawaada. Maanta war cusub baa idiin wadaa. Waxaan qarinaya bannaankaan soo dhighaya. Shalay waxaan u qarinahaya, waxaan dhahaya waa dal muslina, waa dal walaaladiina, waa dal idin caawimaada la sheegahaya. Anoo og inuusan caawinaynin, laakiin waa dal muslina, waa dal diin kula wadaaga, waa nin muslina Urduqaan. Sirtiisa iyo wuxuu qoofalahayo ha ka sheegin adduunka, ha u sheegin. Waa qarinahaya, bustaa saarhaya Urduqaan. Inaa idin dhaho Urduqaan Soomaaliya uma wanaagsana, Urduqaan Soomaaliya interest buu ku qabaa, Urduqaan madaxweynaha Turkiga Soomaaliya wanaag uma hayo, inaa idin dhaha maahine. Weli deeply wuxuu ku jiro ma idinla qaybsaday? Ma idinla qaybsanin, laakiin haddaa idinla qaybsanaa. Hadday ii tahay xalaal, hadday xalaal ii tahay. Soo dhawaada. May maqlaysaa horta? Way maqlaysaa, soo maaha? Baddayda, dhulkayga ani kama ciyaaro, kamana kaftamo, mana ka aamuso. Ya waxaa jira waa idinla qaybsan. I don't care wixii caytamahaya, wixii Xasan qabiil igu caayahaya, idinka idin taalla. Wixii aflagaadana idinka idin taalla. Jisakalaay baan leeyahay, caytama, xor baad u tihiine. 7 sano iyo 8 sanaa lii caayahaye, ma haddaan kala jeclahay? Waaba ku taxalaysa, manaa kala jecel hadday caydaan iyo haddii kale. Who cares? Bari ay soo dhawaada. May maqashaan? May maqashaan, Soomaaliya? Qaybiya, qaybiya videoga, qaybiya. Beesha caalamka, UN-kana waa u diraya, Maraykanna waa u dirahaya. Qaybiya.
Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Quwadda Turkiga uu isku hallaynahayo, China iyo Russia uu isku hallaynahayo, iyo Faransiis isku hallaynahayo, uu isku hallaynahayo China isku hallaynahayo, uu isku hallaynayo adduunka inuu yahay ninka ugu khatarsan, quwaddiisa biyay noqonaysaa, quwaddiisa dhulkay ku dhacaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Meel xun buuna ka baxaya Urduqaan. Urduqaan meel xun buu ka baxayaa, wayna burburaysaa dowladda Turkiga. Hadalkaan sheego imaqla, waddankayga inaan badbaadiyaa usoo fariistay, imaqla. Insha Allah bidmillaahi, intii waddankeenna burbursiiyey Jabuuti, intii waddankeenna baabi'isay Abi oo ka mida, maxay hayteen, maxay tahay, mucaaradkii Etoobiya baabi'iyey, hubkii Turkiga uu ka keenay ku baabi'iyey, ku xasuuqay TPLF, ya badeenni usoo haweystay Faransiiska. Insha Allah bidmillahi kariim, dalka ku haminahaya dalka Soomaaliya inay baddoodii dhulkooda Etoobiya uga boobaan, insha Allah way burburhayaan. Insha Allah uu Turkiga ugu horeeyo, insha Allah uu Turkiga ugu horeeyo, insha Allah Turkiga ugu horeeyo. Urdugaano meel xun baad ku dambaynaysaa. Muslimtinimo aan kuu cisahayaa ma jirto, muslimtinimo aan busta kuu saarayaa ma jirto, muslimtinimo aan kuu xushmaynhayaa ma jirto. Soomaalida kaaga baqaysa, Turkigaa tegaysa, dalkaaga awalna ma aqoon, haddana ma aqaan, mana usoo socdo. Waryaa may maqashaan? Waryaa may maqashaan? Ma i maqashaan? Halow, waryaa soo qora, soo qora, akhbaar baan idiin hayaaye. Qaybiya, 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 qaybiya. UN-ka, international community waa u diraya, Maraykanna waa u diraya cajiladaan. Waa serious cajiladan aan ka hadlay, videogaan aan ka hadlay waa serious, waa serious. Anaa idiin sheeghaye, wallah, wallahi been ma idiin sheegaya. Anigu dalkayga inaan badbaadiyo waa muqadas. Baddeenna iyo barigeenna kama kaftamo. Soomaaliya qaaradda samanka kama kaftamo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhagaysta ninka marka, dhagaysta ninka maxay ahayte badda saxiixay dhowr iyo tobanka nooc uu ku hadlahaya. Dhagaysta marka, waa inaa idiin shidaa, waa muqadas inaa idiin shido, waa muqadas inaa idiin shido, waa muqadas inaa idiin shido. Okay, dhagaysta, dhagaysta. Khiyaamalowga dalka iibsaday, qabyaaladda, qabyaaladda. Dhagaysta, dhagaysta wiilkan wuxuu leeyahay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay lumiyeen kalsooni walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qabi kari lahaayeen. Waxay ku cayaareen rajadii ummadda Soomaaliyeed. 24-kii Oktoobar ayaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi inta warbaahinta soo hor istaagay inoo sheegay in howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM aysan ka mid ahayn dowladda markaa Etoobiya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo markaa aan loo meerin karinin cidda kusoo biiraysa iyo cidda markaa ka baxaysa, ayaguna markaa ay mas-uul ka yihiin.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iskale.
Itoobiyana aysan qayb ka ahayn. Wixii intaa ka dambeeyey arrintaas ayaa ummadda laga iibinaya. Maalin dhaweyto markii qodobadii ay ka soo baxeen shirkii Ankara ayaa waxaa ku jira qodob cid walba oo wax akhrin karta ay u fahantay in la doonayo Etoobiya in lagu soo celiyo howlgalkii January markaa bilaabanayay. Waxaana la yidhi waxay Soomaaliya aqoonsatay nafhurnimada ciidamada Etoobiya ay markaa Soomaaliya ay gudaheeda markaa ay ka hayaan iyo shaqada ay ka dhaxayaan.
Dhagaysta.
Iyadoo horay Axmed Macalin Fiqi wuu oga hadlay arrintan, Xasan Sheekh Maxamuudna oga hadlay, labaduba ay ka hadleen sida Etoobiya dalka Soomaaliya gudaheeda waxyaalaha dhibaatada ah markaa oo ay ka geysatay.
Dhagayso.
2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Etoobiya. Waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgiis u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan.
Axmed Macalin Fiqi oo la weydiiyey in Ankara arrinta Etoobiya looga hadlay iyo in ciidamadooda ay kusoo biiri doonaan qorshahan cusub ee Midowga Africa, wuu diiday. Wuxuu yidhi kuma jirto.
Warbaahinta oo dhan ayaa warkaa qaatay, si aad ka arkaysaan. Wuuna beeniyey oo wuxuu yidhi arrinta badda unbaa looga hadlaya, arrinta kaleta shuqul kuma laha ciidamada ATMIS, meeshoodii ayayna weli noo taagan tahay, ayuu yidhi. Laakiin maantay ayay soo baxday wixii la qarinayey, waana fadeexad kale oo muujinaysa in Soomaaliya ay markaa u baahan tahay badbaado deg dega. Kooxda maanta joogta runtii ay tahay koox ku dhacday khiyaano qaran oo maalin walba weliba ku dhacaysa markaa khiyaano qaran. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo aan marar badan si xoogan aan oga hadlay, ummaddana u sheegay ninkaasi qofka uu yahay, ayaaba waraaq u qoray, maxaa la yidhaahdaa, AU-da iyo UN ta iyo cid walba, kana codsadayba Etoobiya inay markaa kusoo biirto howlgalka cusub. Etoobiya maaha cidda raadinaysa, Soomaaliya baa doonaysaba Etoobiya hadda inay kusoo biirto. Ummadda Soomaaliyeedna maxaa loo sheegayey? Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayey Etoobiya kuma soo biiri doonto, Etoobiya waa cadow ayaa loo sheegay. Maalinkii Xasan uu dalka u yimaad ilaa iyo maantayto, wax walba uu Xasan ummadda u ballan qaado inuu ka baxo waa qasab wey, inay been noqoto waa qasab. Markii hore maxaa naloo sheegayay? Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Markii aad tidhahdo war waxaa way qaldan yihiin, Al-Shabaab saan loogama adkaan kara, ciidamada la laynayo iyo tactiga loo isticmaalayo, cid walba oo ka hadasha waa Al-Shabaab baa la odhanaya. Ummaddaa la aamusinayo, koox yaroo lacag loo qaybiyey baa ku haysay ciddii hadasha waa Al-Shabaab. Markii dambe ee Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya oo dadku ay ka warramayaan sida ugu fiican Etoobiya aynu isaga dhicin karno, war Etoobiya waan iska dhicinay, si fiican aan isaga dhicina markii la yidhahdana waa oran baa ummadda la odhanaya. Ma arkaysaa? Maantay markaa waxaan u malaynayaa meel dambe oo Xasan cid dambuu ku seexiyo inaysan jirin baan u malaynayaa. Waxaanan aaminsanahay ninkaas wuxuu ku dhacay khiyaano qaran ayuu ninkaas ku dhacay. Haddii Soomaaliya waxun sharciya, waxun dowladnimo ah, waxun mustaqbala ay lahaan lahayd, dadka noocaas oo kale ah maxkamad ayaa la horkeeni lahaa. Ma arkaysaan ninka maanta Etoobiya ku baryaya dalkanaga inay soo galaan? Haddii markaa sidaa Ankara Etoobiya in loogu ogolaaday Soomaaliya ay joogto oo lacag ku qaadato, maxaa diidaya baddii lalahaa waa ganacsan ee mid caadi loo siiyay ay tahay? Maxaa diidaya? Waa maxay kalsoonida lagu qabi kara Xasan iyo kooxdiisa? Isweydii adugu.
Asalaamu calaykum waraxmat
Okay, waa dhamaysa maaha? Okay, ninka Xasana warkiisaa idin shidaa marka. Sug, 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 weli ma weli lisma gaarin. Xasan Maxamuud Culusow dalka wuxuu ku bixiyey, badda ku bixiyey, arrintu ku bixiyena waa idin sheegaa. Dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta. War Soomaaliya dhegaysta, war Soomaaliya dhegaysta.
Turkiga inuu dhexdhexaadiyo.
Dhagaysta, dhagaysta. Waa siyaasi wallahi ninkaa Soomaaliga, maasha Allah. Ilaahay ku
Turkiga u aaday, wuxuu u aaday caro iyo ciil ugu qabo Etoobiyaan Jubbaland u qabo, Xumudoobe u qabo ayuu yiri wax kastoo hadda ka hor aan Abiy kala hadlay ama Kenya anaga Etoobiya annaga noo dhexeeya waan iska laqaya, waxaa iiga daran Axmed Madoobe. Abiy waxaa iiga daran Axmed Madoobe. Etoobiya waxaa inaan heshiis la galo oo waxa waxaan sheegi jira ummadda Soomaaliya u sheegaya aan buriyo, waxaa iga daran Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaan rabaa inaan u kaashado.
Ethiopia.
Horta qaanuuna dhexdhexaadi.
Ethiopia.
Maxaa dhacay? Ninkaan Axmed Madoobe inuu uga ceelshaan rabaa. Markuu saas leeyahay, wuxuu ogyahay laba diyaaradood oo hub u siday oo Etoobiya leedahay inay ka degeen Kismaayo. Waa ballansan yihiin markaas, waa ballansan yihiin. Xasan wuxuu dhihi waayey oo fahmi waayey inuu yidhaahdo war ninkii aan wada hadalka ku ballansanayn inaan boogadhayno, wixii qaladaadkii dhacna aan saxno, xiriirka labada wadan isu soo celino, faragelino ku hayaa waldakeeye maamuladeydii. Horta qaano arrintaanu ima qabato ama dee wax uu ka sameeyo, hataa dib u dhac ka sameeyo, waa sameey waay, timekii ku aaday.
Waa sidee? May maqashaa? Okay, I don't want history Soomaaliya, uma baahni history Soomaaliya, uma baahni. I don't need. Dhegaysta, dhegaysta. Shalay wuxuu dhahaya, dhegaysta. Shalay wuxuu dhahaya Etoobiya waana baabi'isay, waana dishay, cadowgeena weeye. Haddana waa kaa. Horta waa ka saddex geesood waaye. Mar waxa waaye Eritrea, mar waa Masar, mar asaga, markaana waa kana Urduqaan iyo Abi weeye. Waa la isdhudhunkanuyaa. Waa kaa. Okay, dhegaysta marka, dhegaysta marka. Maa idiin sheegay, dhegaysta warkiisa, dhegaysta. Xasan Culusow, bal warkiisa Soomaaliya ay dhegaysta, wuxuu ku hadlahaya dhegaysta.
Ka damay markaan ilmihiisu faanin hayaa. I don't want ilmihiisa, ma u baahni aniga. Wakaan warkiina dhegeysta marka, labadiisa war dhegeysta marka, labadiisa war.
Waxadayna tuugaa la yiraa, magac kale madaxweynuhu muxuu carabkiisa tuug tuug uga war magac kale yaa u heli kara nin waxaday? Af Soomaaliga magac kale ha loo keeno. Nin waxaday tuugaa la yiraa, tuug aa la yiraa. Nin waxaday magac kale uu leeyahay, anigu ma aqaano. Haddaba af Soomaaliga ugu yaryahay waa la ii sheegi karaa magacaas.
Waxaan waqti kuma dhumanaya, sug, waqtigaan ku dhumanaya, sug. Labadiisa hadal uu ku kala hadlayaan rabaa. I don't need inaan ku dhumiyo. I don't need inaan ku kala hadlo, ma rabo, ma u baahni, waqti uma hayo, waqti uma hayo. Tuug inuu yahay wuu is ogyahay, khaa'in wadan inuu is yahay waa ogyahay, dalkii shacabka inuu been u sheego oo been guuro waa ogyahay. Marka isug marka, bal sug, bal sug, bal sug, bal sug.